Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen aasqaran oo loo sameeyey Allah u naxariiste Xildhibaan Xaaji Cabdi Waraabe. Sida faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa uu inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey halkan waa deegaanka Toon ee jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa marxuum nabadoon xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, oo ah mudanihii ugu da'da weynaa aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland, oo maalintii shalaheed ku geeriyooday cisbitaal ku yaal magaalada Hargeysa. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye marxuumka waxaa aaskiisa saaka u soo gelbiyey islamarkaana ka soo qayb galay kumanaan ka mida shacbiga Somaliland oo ay welinayaan deegaano kale oo ka mida dhulka Soomaalida, kuwaasoo qaarkood socdaal dheer oo in ka badan dhowr iyo toban saacadood qaatay ay u soo socdeen si ay qayb uga noqdaan aaska sii sabootinta Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe.
Qaran baynu nahay, agoomayna sugaaya, culimaayna sugaysa, khalqiga aragsan baa u madaxtiin, ha degdegina, dadku waa isqabtaa, waa mahadsantiin.
Madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, hogaanka asxaabta siyaasadda, xubnaha golaha wasiirada, safiiro iyo sidoo kale wasiiro ka socda wadamo ka tirsan deegaanada Soomaalida oo ay qayb ka yihiin dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti ayaa halkan isugu yimi si ay qayb uga noqdaan sii sabootinta iyo sidoo kale macasalaameynta Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye nabadoonkii caanka ku ahaa dhanka nabadda ee Somaliland, Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe.
Waxaynu joognaa aaskii Xaaji Cabdi Xuseen oo 121 sano jiray. Naf kasta oo cimri dheer maalin baa la aasayaa. Qof kastoo da'ooba mar baa maalin bay ajashiisu leedahay. Taa ha la ogaado. Xaaji Cabdi taariikhdiisa daqiiqada halkan laga hadlin lagu soo koobi maayo. Wixii af Soomaali yaqaanaana waa yaqaanaa, waa wada ogyahay taariikhdiisa. Ajnabiga Soomaalida la shaqeeya ee yaqaanaana Xaaji Cabdi waa ogyihiin oo taariikhdiisa qoraal iyo fideoba oo lagu hayaa. Xaaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa samawade murtidhaariya, dadwad leh, ummadda isu jiida, intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn, walaaltinimo iyo islaax ku dhammaysta.
Qaalisan ee nabadgelyada bini'aadmiga oo uu samir badan u lahaa, Ilaahay ha u aqbalo, cadaabalqabriga Ilaahay ha ka badbaadiyo, si siraad Ilaahay sahal ha ku dhaafiyo, qabriga Ilaahay ha uga dhigo xurfad ka mida xurfadaha jannada, jannatalfirdowso Ilaahay daaqada ha uga furo. Anigu xaashiga in badan baannu isniqiinnay, xilli aad iyo aad u fara badan baannu isniqiinnay.
Ilaahay naxariistana Allaha siiyo. Halyeygii qarankan wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin qabyaaladda ka sarreeya, wuxuu ahaa nin qoys ka sarreeya, wuxuu ahaa nin qarannimo ku sifoobay, wuxuu ahaa madaxii iyo nabaddii waddankan u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa camalkiisa wanaagsan.
Ilaahay waxaannu ka baryaynaa marxuumka Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Marxuumka qiimaha uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu ugu fadhiyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan waxaynu ka garan karaynaa aaska, waxaynu ka garan karaynaa idaacadaha iyo saxaafadda Soomaalidu sida ay ilaa shalay uga hadlayeen.
Somaliland maanta waxaa ka baxay nin qiimo leh, nin ka mida tiirarka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa intii taariikhdiisu jiro lagu qiyaaso 121 sano ilaa maanta.
Anoo ku hadlaya afka dowladda deegaanka Soomaalida, ahna wakiilkii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe, waxaannu u nimid inaan ka tacsiyeyno madaxweynaha Somaliland, shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland baa geeridii ku timid. Allah u naxariistee Xaaji Cabdikariin.
Representantgii Jabuuti uu joogay Magaala madaxda Somaliland, Hargeysa, waxaan ka soo qayb gallay aaskii Cabdi, caaqilkii ugu weynaa ee Somaliland, ee samafalaha, nabadoonka Soomaaliyeed, Xaaji Cabdi. Waxaan leenahay, anigoo ka sida fariin madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa koobaad iyo xukuumadda Jabuuti iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan, waxaan leenahay Xaaji Cabdi Allah u naxariisto.
Ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyara u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay maanta aasnay tiirarka ugu muhiimsan tiir ka mid ah. Waxaa la odhan karaya waa tiirkii ugu qaalisanaa. Bedel khayr qabaan leeyahay dhammaanteen, Ilaahay bedel khayr qaba inaga siiyo. Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusufna Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdowsi acla allaa geeyo. Qaraabadii, ehelkii iyo cashiiradiina dhammaantood samir iyo iimaan saadiqa, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir iyo Somaliland oo dhan Allah inaga siiyo. Taariikhdiisana afkiisana waxbuu ka yidhi, waxna waa laga qoray. Mid maanta u baahan in wax laga yidhyidha haddana way ka ballaadhan tahay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyeedaynayaa dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi tiir weyn oo ka mid ah tiirarka Somaliland.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai sayidina nabiyina Maxamed. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaynu ka tacsiyadaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay oday samatalis, caaqil, xildhibaan Cabdikariin Yuusuf Xuseen Xuseen Yuusuf oo aynu maanta aaskiisii joogno. Waxaa ka baxay tiir ka mid a tiirarkii ugu waaweynaa Somaliland ama tiirarkii Soomaalida ayaan odhanaya ayaa ka baxay. Waxa uu ahaa oday weyn oo samatalis ah oo carruurnimo ku bilaabmay samatalisnimada.
Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiya marxuum xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe ayaa intii u dhexaysay sannadihii 1898-dii ilaa horaantii sannadii 1900 lagu tiriyaa inuu ku dhashay deegaanka duleedka magaalada Hargeysa oo masaafahan aan ka durugsanayn halkan oo deegaanka Toon, isagoona sannadii 1940-kii loo cumaamaday inuu noqdo caaqilka deegaankiisa. Waxaana alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiya marxuumku si weyn uga soo qayb qaatay nabadayntii sidoo kale dib u heshiisiintii Somaliland oo sannado badan si weyn uga howlgalay sidii ay guul looga gaadhi lahaa. Allah u naxariistay marxuumka oo ah mudanaha ugu da'da weyn aqalka golaha guurtida, islamarkaana daahaan lagu qiyaaso in ka badan 120 sanno inuu jiray, ayaa maanta halkan lagu sii sabootiyey, isagoona ifka kaga tegay 29 carruura oo uu dhalay iyo sidoo kale tira intaa ka badan oo ay sii dhaleen carruurtiisu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.